Ah in siyaasad ahaan marka hore looga heshiiyo, kadib xeerar nidaamiya maqaamka waa la soo saari karaa. Marka taasaa caqabad ku noqotay labadii baarlamaan, sagaalaad iyo 10aad, oo dad kasoo shaqeeyay markaas baarlamaanadaas ay maanta nala joogaan. Muqdisho hadda waxaa si maaragtay madaxdeeda magacaaba dowladda federaalka ee Xamar joogta markaas. Sidoo kale dakhliga magaalada waxaa maamula dowladda federaalka. Dekeda iyo airportka Xamar waxaa lagu sheegaa inay yihiin ilaha dakhliga gudaha Soomaaliya ay ku tashato kuwa ugu waaweyn. Miisaaniyadda waxaa ku qoran in 260 malyan qiyaastii in domestic revenue ahaan loo soo saarayo. Lacagahaas intooda badan horta waxaa laga soo saaraa gobolka Banaadir waaye, inkastoo 15% ay ku leeyihiin dakhligaas maamulka gobolka. Marka ujeedada paperkan wuxuu ahaa in bal si cilmi ah looga doodo siyaabo kala duwan oo loo nidaamin karaa jiro. Marka dalalka caalamka la fiiriyana, caasimadaha qaabab kale kala duwan ayaa loo nidaamiyaa. Waxaa marka paperkan ku qeexnay saddex option oo midkood lagu xalin karo maqaamka Muqdisho. Mid waxa waaya inay noqoto federal district oo magaalo dowladda federaalka toos ay u maamusho. Midka labaad waa inay noqoto federal member state, dowlad goboleed lamida dowlad goboleedyada dalka ka jira. Optionka saddexaadna waa in ay noqoto caasimad ku dhex taala dowlad goboleed. Marka saddexda optionba waxaan ka sheegnay, yani waxaan ku qeexnay, waxaan ku iftiiminay ilaa iyo shan su-aalood: yaa maamulaya magaalada? Dakhligeeda see loo nidaaminayaa? Matalaadeeda heer qaran see loo nidaaminayaa? Qaabkee u saameynaya nidaamka federaalka dalka? Iyo ugu dambeyn, Muqdisho hadda waa magaalada caasimadda ee Soomaaliya o dhan ay kusoo hirato, halka dowlad goboleedyada laga yaabo inay dadka aanay dareemeyn in ay maaragtay aysan u arkin sida Muqdisho kale ay u arkaan. Magaaladan dad kala duwana ku nool aanan dareemeynin in laga leeyahay ama maaragtay aanay ku noolaan karin. Marka see u saameynaya statuska ay qaadan doonto that symbolic role oo midnimadii waddanka iyo maaragtay sidee u saameynaya? Intaas aa uga jawaabin optionska. Optionka koowaad, dabcan option kastoo la qaato waxyaabuu ku fiican yahaa jiro iyo waxyaabuu ku liito. Annaga option gaara oo aan dhahnay kaas ha la qaato ma jiro oo aan soo jeedinay, laakiin waxaan iftiiminay saddexda option iyo yacni sida ay waxyaabahay ku fiican yihiin, waxyaabahay ku xun yihiin. Marka in oo mid kamida la qaato ama mid jacbura laga soo dhex saaro optionadaas, dee wax oo maaragtay u yaallo waaye mas-uuliyiinta iyo dadka ay khuseysana ay ayagana aragtidooda iyo siday u arkaan ay maaragtay uga qayb qaataan. Midka koowaad oo ah Muqdisho inay noqoto federal district, horta option ka aada uga duwan ma ahna hadda practiceka hadda jira, oo haddaba magaaladan waxaa si toos u maamula dowladda federaalka u magacaawda. Optionkaasna waxa waaye wuxuu sheegaa in dadka maamulaya magaaladan dadka shacabka ay soo doortaan, laakiin dowladda federaalka ay control weyn ku yeelato dakhliga magaaladan iyo sida loo nidaaminayo. In Muqdisho aanay u badan tahay inaanay matalaad ka heli doonin aqalka sare, maadaama hadda aqalka sare lagu matalaadiisa uu ku jaango-an yahay dowlad goboleed, oo Muqdisho haddii ay dowlad goboleed noqoto ay matalaad aqalka sare ku heli karto dowlad goboleednimadaas. Sida Muqdisho inay tahay caasimadii dalka iyo midnimada maaragtay u ahayd astaantana kama zuuleysa maaragta optionkan. Waxyaaba ay ku fiican yihiin, waxyaaba oo cillado uu leeyahay ayaa jiro. Warbixintana Haddii aad akhrisaan, dabcan iyadoo Soomaaliya Ingiriis ku qoranba waa laga heli karaa holkan, waad ka arki kartaan maaragtay. Optionka labaad waa inay Muqdisho noqoto dowlad goboleed, dowlad goboleed yacni la mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Muqdisho marka waxay fursad u siinaya inay ilaheeda dakhliga control weyn ku yeelato, sida loo maamulayo iyo nidaamintooda, waxyaabahaas oo dhan. Waxay u badan tahay optionkan in Muqdisho uu siiyo matalaad aqalka sare, ama ha laga soo jaro kuraas dowlad goboleedyada kale, ama sideed kursi ha loogu daro, whatever ay noqoto, maadaama ay dowlad goboleed tahay, xuquuqda lamida dowlad goboleedyada kale matalaada aqalka sare ayay helaysaa. Waxay sidoo kale wiiqi kartaa awoodda dowladda federaalka ee Xamar ee hadda ku leedahay. Waxaa sidoo kale ay loo arki karaa Muqdisho iyo maamulkeeda inay beelo gaara iyo ku dominant ka yihiin, ayaga ay leeyihiin, markaas midnimadii iyo muuqaalkii magaalada ay taasna saameyn ay ku yeelan karto. Optionka saddexaad mid oo u dhexeeya waa labadaasba, in Muqdisho qaybo ka mida laga dhigo caasimad, qaybo ka mida magaaladana ay yeeshaan dowlad goboleed. Option dad qaar ay soo jeediyeen waaye. Caqabadda ugu weyn oo optionkaas ay leedahay waxaa waaye geography ahaan magaalada uma kala qaybsanto caasimad iyo dowlad goboleed. Taasaa caqabad geography ah. Laakiin optionkan wuxuu leeyahay qaybo ka mid a magaalada, maybe ilaa iyo shan degmo oo kale, waxaa loo aqoonsanaya inay caasimadda yihiin, the restina waxay sameysanayaan dowlad goboleed. Dakhliga magaalada yan dowladda federaalkana inta caasimadda wadanka maaragtay loo asteeyey ayay si toosa u maamuli doontaa, inta kalena madax banaani waxay u heli doonaan dakhligooda iyo siday u nidaamsanayaan. Matalaad badan ayay ku heli karaan, gaar ahaan matalaad aqalka sare ay dadka magaaladan ay ku heli karaan. Waxay u badan tahay in yani roolkii dowladda federaalka ay xoogaa yareyso. Saddexdaas option waa saddex option oo aan ku falanqeynay warbixinta. Waxyaaba approaches kale oo jiro oo aan ku sheegnay ayaa jira warbixinta. Way ka mid tahay in marka hore laga heshiiyo matalaada magaaladan. Yani haddii aad fiirisaan, dooda ugu badan waxay ka imaataa matalaada aqalka sare, gaar ahaan xilliyada doorashada ay soo dhawaato oo kale. Xilligii dhawaa maaragtay doorashadii la geli rabay 13 ilaa ay baarlamaanka ay maaragtay gaarsiiyeen, inkastoo xilligaas laga qorshihii doorashe markaas ee socday laga wareegay. Marka matalaada aqalka sare in marka hore laga heshiiyo, kadib maqaamka iyo sida magaalada loo sii dhaadhacana waa one of the approaches oo la isticmaali karo. Si magaaladan loo tixgeliyo inay noqoto dowlad goboleed, iyadoo qeybo ka mid a caasimadana ay sii ahaan karto, waxyaabaha la tixgelin karo oo aan soo jeedin waxaa ka mid a in qeybo ka mid a labada Shabeelle Muqdisho lagu soo daro. Haddaba ku darsan marka in practice loo fiiriyo degmada Balcad iyo degmada Afgooye oo kale in lagu biirin karo gobolka Banaadir oo kale ay ka mid noqon karaan, taasoo marka fursad abuuri karto options arrimahaas lagu kala nidaamiyo. Magaaladan siday u fidaysa markaa fiirisaan, marka the second fastest growing city in the world waa Muqdisho hadda. Xawliga iyo korarka dhismayaasha iyo bulshada magaaladan ku socoto, yacni caalamka number 2 waayo. Marka Afgooye iyo Balcadna hadda si default ah loo tagi doonaa. Xuduudda Xamar hadda cid taqaana ma laha. Marka taasna waa la tixgelin karaa ha dhahnay. Ugu dambeyn waxaan ku talinay in whatever option la qaadanayo, dadka magaaladan ku nool ee degan aragtidooda iyo fikradooda la dhagaysto, qeyb ay ka noqoto go'aanada la qaadanayo, iyo oo aanan maaragtay ayagoo aan la wareysanin option aanan maaragtay tixda ugu jirin aanan la qaadanin.
Waxaan sidoo kale ku talinay whatever option la qaato in Muqdisho ay muhiim tahay inay yeelato dowlada, macnaha local council elections. Local council election kumaba xirna in Muqdisho ay yeelato status gaar, kuma xirna in dadka magaalada ay doortaan cidda matalaysa ee guddoomiye gobol u noqonaysa, ee maayar magaalo u noqonaysa, ee guddoomiye degmo u noqonaysa. Kuma xirna in Muqdisho maqaamkeeda la xaliyo. Salaam, soo dhawow guddoomiye. Presentationka waa kaa hormaray. Marka taasna waa one of the suggestions aan soo sameynay. Presentationkii oo dabcan kooban waa kaasaa, qoraaladiina waa haysataan. Marka waxaan ku wareejinayaa inta dhiman Aways oo noo moderate gareynayo.
Muqdisho anigaa iskale taagan tahay, I don't think so in la gaarayo waxa laga gaarayo Muqdisho, because haddii la dhaho, qof kasta uu dhaho "Muqdisho anaa iskale", dad kaloo lahaayo maskiimanoo qori qaadan oo waxba qaadanin oo ku dhacanaa jiro. Marka in aniga sembra waxaan ku talinaa horta la daayo ereyga ah "Muqdisho anigaa iskale", because "Muqdisho anigaa iskale", qof kasta hadduu dhaho "Muqdisho aniga anaa iskale", xalka la gaari karo intuu joogaa? Waa in qori laysku qaataa, realityga in laga hadlo waayo. Markii meel la iskugu yimaado laga wada hadlin oo runta laga sheegay lama gaarayo. Buug lasoo qorqoro, shirar la iskugu yimaado, maanta dhan waxba lagama gaarayo. Waa ogeydeen foolxumada ayaantan dhan ka socotay magaalada Muqdisho, isqa qabsiga, hadalxumada, aflagaadada waxa dhacayay waa ka warhaysan, qofka indhala ma jirto. Marka horta waxaan leeyahay xalka ugu horeeyo la gaarayo inuu noqdo "Muqdisho aniga iskale" in meel la dhigo. Waa sax, federaala jiro. Iyadoo federaalka jiro, federaalka caqli iyo maskax yuu u baahan yahay. Adiga haddaa Muqdisho leedahay, qofkaa xaqiraya ma jirto. Waa inaa caqli iyo maskax lagu gaaraa. Laakiin in meel lasoo istaago, dad Muqdisho wax kalah iyaga oo xaq u leh oo la ogyahay la xaqiro oo la dhaho anaa kaa, because waa anaa kaa awood badan, sooma qoryaan wata, anaa awood badan. Marka waxaan leenahay, kow horta xalka la gaarayo ha noqoto ereyga "Muqdisho aniga iskale". Xataa haddii la leeyahay, waa in xaqa loo soo istaagaa.
Maama, taas haddaan ka gudubno, marka maxaa kale u malaynaysaa xalka? Xulashooyin aan soo bandhigay halkan oo maxaa lagu xalin karaa magaalada Muqdisho? Xal siyaasadeed see looga gaari karaa? Halkan waxaa lagu soo bandhigay saddex xulasho iyo adiga waxaa u malayso, maxaa u malaynaysaa?
Waxaan u malaynaa horta waa federaal. Federaalna waxaa loo yiri waa dadka magaalada wada dega. Maadaama ay Muqdisho tahay magaalo madaxda, haddana layskala gudboo la yiri waxay noqonaysaa maamul goboleed ama state ay noqonaysaa la yiri, waa in xalka ay ka gaaraan dadka wada dega magaalada, iyaga go-aankooda leeyihiin, ay iyaga soo saartaan si daacada intay u wada hadlaan ee iyaga talada magaalada ay ka gaaraan. Adaa mudan.
Waxaan siinayaa Maama Faiza, aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cayna Abuukar.
Solutionka ay keeneen horta hore waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa jirta in laga wada hadli karo. Waxyaabo badan ayaa meeshaan isku qasan, sida ay walaashay sheegtoo kale waay. Walaashay waxay sheegtay yaana dhihin aniga anaa iskale Muqdisho, laakiin qof Muqdisho joogto Boosaaso wax ma ka naqon karto. I'm sorry. Haddii loo diidan inay Muqdisho matashana, dhibki dhammaan maayo. Indigenous right wax la yidhaahaa adduunka jira. Indigenous right-ka intaanan tixgelininna, dhibaatadan weligeen kama baxayno. Anaa iskale Muqdisho, anaa iskale, maxaa gaarsiiya dadka? Malihidaa la yiri, no, taasaa la yiri malihid ee meel fadhiiso, qofkaan rabaan kuusoo magacaabaya, waxaan rabnaa kugu sameynaa, canshuurtaadana waa qaadanaya. Taas waxa waaye waa tu oo abuse ah oo socdo oo la og yahay waaye. Haddaan waxba laga dhihinne, dhibka dhacay dhibka ma la dhaafi doono. Waxaa kaleetoo jirto Banaadir maxaa loo tixgelinaa asi dowlad goboleed? Dowlad goboleed waxaa jirta dowladda Vaticaanka waxay ku taallaa Itaaliya, waxay kusii dhex taallaa caasimadda Roma ay ku dhex taallaa. Haddana waxay leedahay maamul iyada u U gaara waxeeda iyada u gaara iyo adduunyadeeda dhan iyada waxay u qabsataa si u gaara, waana madax bannaan tahay. Marka maxaa diidayo haddii ay dowladda federaalka ay yeelata caasima idaariya wax la yidhaahdo inay kala baxdo? Muxuu leeyahay maamulka gobolka Banaadir iyo maxay leedahay dowladda federaalka? Haddii la kala qaado oo dowladda federaalka wixii ay ka qaadan karto ama waayo waxa laysku haystaba meeshaan waxa waaye inta waayo meeshaan waayo dekeda maxaa kasoo gelaayo, yaa la siinaa, airport maxaa kasoo gelaayo, yaa qaadanaayo, yaa maamulaayo? Mushkilay keentay dowladda. Saasay dowladda hadda waxa waaye qofti intii gacanta ku hayso ayaa powerna leh waay. Markaasita ay noqonaysaa sheekada. Taas waa la sixi karaa. Waxaa lagu sixi karaa Muqdisho waxay leedahay, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay technocrats waa u joogaan, mutacalimiinay leedahay. In la badiyo oo not platformsdan iyo ajendooyinkan ay dowladda naftirkeeda gobolka Banaadir dadka mas-uuliyiinta jooga inay ayaga badiyaan waay, si ay u helaan waxa ay Banaadir loogu talagalay. Maamul goboleed waxay inay ku noqonayso idinkugu sheegayaa, maxaa la dhahayaa, Banaadir ay ku noqonaysaa waxay tahay awalka hore Banaadirka horaaba si qaldan loo kala qaaday oo eed Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir waa isku jirta. Caasimada idaariyana gooniyay noqon kartaa haddii laga soo qaado sida uu sheegaya Mahdi, Balcad iyo Afgooya laga soo qaadaa. Balcad iyo Afgooya laga soo qaado in lagu darsanayo iyo in layska dhaafayo waa in referendum loo suubshaa ee dadkii ay ka go'do go-aankaas inay ku darsadaan Banaadir iyo inay iska dhaafaan ayaga in la weydiiyaa waa horta tixgelin. Waxaa mudan shacabka ayaa mudan. Aaraada lasoo aruurinayo waa in laga soo aruuriyaa, ma aha afar aqoon-yahano meel isugu timaado, laakiin grassroot level in la tago oo hoos loo daadego oo maxay rabtaa habarta caanaha keenaysa, maxay rabtaa ukunta midda keenaysa, maxay rabtaa cooska midda keenaysa, maxay rabtaa in lasoo ogaado waay. Maxaa jira haddii kale waxay ku leedahay Muqdisho anaa lahayna waa leega xoogahe. Haddii kale ay leedahay meel lasoo istaagaysaa, hadday meel lasoo istaagana she has right, markeed waxay keentay wax lagu cunowhayaa, iyadana wax ma gaarin, service ma gaarin, jidadku way burbursan yihiin. Waxaa la siinayaa jid oo hadda aan soo arkay oo kaleeto oo Madiine kasoo baxaya, Zoobe dhexdiisa kasoo baxaya. Waxaa la yidhi waxaa lagu qaatay mashruuc, at the same time-ne jidki sidiisii loogu yaalaa weli. Marka in iyadana markaasayto serviceka la sameynayo la fiiriyo. Waxaa jirto representationka two houseska oo labada aqal inay wax ku yeelanayaan haddii gobolka Banaadir ay noqoto maamul goboleed waa caddahay, waayo waxay la mid tahay maamul goboleedyadoo kale. Midda kaleeto oo aan rabo inaan ogaado waxay tahay bacdamaa ay fiscal, maxaa la dhahaa, entity-ga la fiirinayo, waxyaabaha kasoo hoyda maamul goboleedyada, canshuuraha la qaado maamul goboleedyada laga qaado, dowladda federaalka waa in ay lahaataa qayb, laakiin waa inay lahaataa serviceka naftirkiisa inay qayb ku lahaataa waay. Sidoo kale boliiska oo la leeyahay maamul goboleeda jooga ama askarta la leeyahay maamul goboleeda joogta waa inay direct u hoos tagaan dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka maxay anaga noo qabataa? Waa howlahaas amniga, security-ga iyo waxaas inay ay maamushaa waay, ay dadkeeda meesha geysataa, gobol walba ay geysataa. Sidoo kale inay serviceska oo ku siman oo lagu xaglinayo inay Muqdisho keliya lagu daardhuuqaayo waa in la fidiyaa oo la geeyaa maamul goboleedyada, si ay qof maamul goboleed kasto si ay dadkan ama ha soo galoota ha ku joogaan, qaxooti ha ku joogaan, barakac ha ku joogaan, si ay albana ha lagu nafisay ha u noqdaan goboladooda yaqa place si loogu sameeyo ayaga meel. Midda kale waxaa ku hays gacan ku haynta oo Muqdisho caasimadda yaa yeelanaya gacan ku haynta haddiiba la kala qaado gobolka Banaadir iyo federaalka?
Waa ku sii siinaya doodaada sii wadanaysa.
Waxyar waxyar waa dhameeyeyba.
Noo soo yar
Ay, dakhliga magaalada ee la magacaabay inay two oo maxaa lahaa 60 milyan kasoo galayso, ayadana waxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahayey, iyo kuwa kasoo galayaan waa kala yaryihiin. Marka maqaamka Muqdisho marka laga hadlaayo waa in ay ka hadlaan dad oo technocrat ah oo ama iyo oo kasoo aruurshay daraasaad from grassroot level. Grassroot levelka markay kasoo galaan oo weliba gender representation ah, markay dhibaatada oo dhan waxay ku dhacdaa haddii la fiirsho haweenka. Marka haweenka waa inay ku lahaadaan Maqaamka Muqdisho siduu ahaan lahay waa inay oraah ka yeeshaan. Marka waxaan leeyahay platformka waxyaabaha solutionska uu soo sheegay waxaa kamid ah oo kaleeto, federal district miyay noqonaysaa Muqdisho? Federal district ma noqon karto. Federaalka its own wuxuu leeyahay howlo uu leeyahay, laakiin gobolka Banaadir wuxuu leeyahay representative, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaaye, maamul oo asaga samaysanayo oo local councilskana in lasoo doorto. Mushkiladda waxa waay hadda federaalka ayaa waxa kasto dowladda federaalka ayay waxay doorataa guddoomiyaha Shibis ay doorataa, whatever it is, wuxuu horba ha ahaado ayaa soo qabta, waa madaxa lagu dul saaraa, dhibaatadeedayna leedahay. Waxaa kaleetoo jirto, yaa maamulaya matalaada gobolka? Matalaada gobolka waxaa maamulaya dad ayaga issoo door oo shacabka ka yimid inay maamulaan waayo. Maayna ma aha in uu qof oo oday koofi saliida keenay inuu maamulo. No, kaas markii koofi saliid beesoo qaadanaya and disappears, waana dhumanaya. Markaas beri dhibkii imaadane waxay ku dhacaysaa dadkii iyo kii maskiinka ahay oo meeshaa beesada ku yimid ay imaanaysaa. Marka caasimadda inay symbolic role oy noqoto ma aha. Caasimadda waa caasimad idaariya inay noqoto oo ay shaqayso, laakiin say ku shaqaynay waa inay jiraan role la kala bixiyey oo roolkan ayaa iskale dowladda iskale, roolkan ayaa iskale maamul goboleeda iskale. Sidaas in la dhaho ayay ugula quman tahay aniga. Laakiin Xamar anaa leh ma la diidi karo. Indigenous right aa jiro, indigenous right. Haddii ana Boosaaso aan wax ka noqon karin oo aan ka noqon karin, maxaa la dhahaaye, South West aan wax ka noqon karin, Jubbaland aan wax ka qarin karin, ee ay tiraahay Muqdishona waxba kama id haddaa ay tiraahay, waxaa tahay mataqaan aan ku leeyahay anigana anaa kuu sheegay. Marka waxa waaye intayna taas imaanin in si fiican la iskula wada hadlo waaye maamul. Waxaana kasoo jeeda, anaa idiin sheegay, dadka Muqdisho anaa leh dhahay, anaa kasoo jeeda kow, anaa eh number one, anaa eh. I'm sorry, my dear.
Kulankan waxaan isleeyahay marka hadda qorshaha meeshaan galabta ama bandhiga meeshaan lagu soo bandhigayo ahayd Muqdisho iyo maqaamkeeda mustaqbalka sida uu noqon karo. Horta dee Muqdisho maalin kasta hadda maqaamkan iyo sidee noqon karaa muddo hadda 15 sano, 20 sanaha laga soo hadlayo oo shirarkan oo kale maalin kasta la isugu imaanayo la waday. Mana xuma in hadda la isku yimaado, kulamo noocaan ay dhacaan oo laga hadlo sidee Muqdisho sida hadda maanta ay tahay ay uga bixi kartaa oo maamul dadka degan gobolka Banaadir ay soo doorteen oo u imaan karaa in la isweydiiyo aada iyo aaday u fiican tahay, waana waxa loo baahan yahay oo dee dabcan bisayl la gaaro weeye. Aniga dee maamulka afka maamulka gobolka Banaadir aan ku hadlayaa afkooda. Hadde 2016-kiina waa joogay anigu gobolka Banaadir aan joogay, annagoo rabna in uun Muqdisho hadda siday tahay si ka duwan ay noqoto oo tilaabo horey loo qaadaa waqtigaas uu dhammaaday. Hadda maantay dowladdii xilligaas jirtana waa soo noqotay oo madaxweynihii uu hogaaminayo, maamulka hadda joogana dad ka mid ahaa soo noqday oo ayaga laftirkoodu xilligaas xogogaal u ahaa wixii jiray. Marka waxaan rajaynaynaa horta Muqdisho Ilaahay idankii waqtiyo dhow oo soo socda inay sida hadda ay ama kusoo soco jirta ama hadda ay tahay si ka bedelan inay noqon doonto. Marka ma rabo inaan hadda aan iraahdo qodob hebel aan taageeraya iyo qodob hebel aan taageerayay, laakiin Muqdisho uun waxaan hubaa inaysa saan sii ahaa doonin oo aan ka shaqay doono si maantay marxaladda ay ku jirto ay uga bixi doonto. Annaga laftirkeenu hadda waa cusubnahay weli, maxaa fiicanaan ku haynaa qodobadan hadda meeshaan ku yaallo. Saddexda qodobana waxay ka mid yihiin waxaa inta badan laga intaa waxgaradka Ama aqoon-yahanku waxa uun laisku raacsan yahay Muqdisho sida hadda ay tahay in uun si ka bedelan ay noqoto, si ay uga baxdo maanta sida xaalkeedu uu yahay oo matalaad ay u hesho. Marka dee matalaadaasu ma midda federaalka ay ku laheeda, ma mid maaragtay golo deegaan iyo hoos inta laga soo bilaabo, marka hore halkaas wax kasoo bilaabanayaana, waa hawl u baahan maaragtay waqtigeeda in la siiyo oo dadka jooga, ama ha noqdeen dadka Soomaaliyeed inta jecel inay Muqdisho hadda noqoto meel amniya, meel dee caafimaadkeeda iyo jidadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo dadkeedu ay ka horumarsan yihiin maanta sida ay yihiin. Marka dadaalkaas waa lagu jiraa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajayneynaa inay noqoto Muqdisho mid marxaladaha dhow ama waqtiyada soo socda meel intaan ka ballaaran isugu yimaado, dadkeedu tashadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo maamulka hadda jira uu soo bandhigi doono waxa uu ugu talagalay dadka, madaxda qarankana aan la wadaagi doono hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego barnaamijkaas ama Muqdisho inay hadda siday tahay si ka bedelan ay noqoto gacantaa lagu haya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siyaalaha ugu dhowna waxaan rajeyneynaa inay ka bixi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caasho Baalcood, waxaan su-aal u qabaa guddoomiyaha, telefoona ku dhegan yahay, se la tahay inaad si fiican ii dhegeystan waa jeclaan lahaa.
Dhib malahan, annagaa si diiwaan gelinayna, dhib malahan.
Waxaan rabaa guddoomiyaha in la weydiiyo, inaan weydiiyo gobolka Banaadir oo ka tirsan oo ka mid yahay, waa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga, waa laba jagoo iskugu darsoon. Waa ku faraxsanaa galabta inuu yimaado. Waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay, marka waan aragnay hadda ka horna wuu yimid guddoomiyaha, Heritage ayaa waxay sameysay daraasaad oo ku saabsan gobolka. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Madaale labada way yimaadeen, wayna fureen, wayna baxeen, daraasaday soo saareen. Hadda waxaan ujeednaa Public Agenda Forum iyadana sidoo kale. Haddii dadkii oo maxay rahda private-ka ahaa ama hay-adihii ee ayaga ay sameynayaan forumyadii, ee ayaga ay sameynayaan daraasaadiyada, maxaa ka gaabiya gobolka Banaadir inay ayaga ay sameeyaan fadhiyada noocaan oo kale ah? Ilaan ayaga waxay matalaan dadweynaha gobolkanay matalaan. Maxay ugu la-yihiin inay howl u qabtaan ee markasta loo sameeyo bishii hal mar? Hataa haddii la sameeyo forum loo sameeyo, waxay ogaan karaan baahida jirto iyo waxay ogaan karaan iyo siday dadku wax u rabaan. Taas horta way ka gaabiyeen. Su-aashaas inuu maxaa yidhahdaa waa u qabaa. Waxaan kaloo qabaa guddoomiyaha hadda hadalkiisa wuxuu yidhi faraha lagu haayaa Muqdisho sidee noqon lahayd, Muqdisho sidee ku noqon lahayd. Faraha haddaa ku haysaan lama aad sheergaraynaysin dadka maxaa yidhahdaa degan gobolka, inaan ayaga la dayo maxaa yidhahdaa ay ka yimaadaan waay. Sida walaashay ay sheegtay ee tiri grassrootkina ka bilaabato, waa inay ayaga grassroot ka bilaabato. Wax idinka aad soo qortayna macquul ma ah, meelna ma gaarayso. Taas waa midaan kaa leeyahay. Midda kale hore u socoto oo gobolka aad tiri, yes.
Tan ugu dambeysa aan
Ha, tan ugu dambeysa waaye. Ha, gobolka dhismooyinka socdaan iyo daaraha dhaadheer waxaa sameeyeen dadweynaha dhiseen, dadweynaha maxay rahdaa ay ku dhisan tahay. Idinka tiina gobolka ahayd hadda rooba bilaabanaya Ramadaankan, Muqdisho dhan bulaacaday noqonaya. Jidadku maxaa yidhahdaa muxuu kama qabataan hay-ad xafiisna sidaan ku ogahaani. Aniga by the way waxaan la jooga Mungaabaan la jooga waaguu ahaa guddoomiye World Bank. Jidadkan iyo buundooyinkan su-aasha waa u abaaree.
Adoo raaliya,
Jidadkan iyo maaragta maxaa yidhahdaa mootooyinkan tirada badan oo jidka xiraay aana ka socon karin hataa waxa waa ka qaban la-aad yihiin. Marka guddoomiye, waxaan kaa rabaa, ma ka hadli kartiin idinka because waxaa idin soo magacaabay federaalka, mana qaban kartiin forumka. Ma taasaan leenahay mase idinkaaba sidiinaba u gaabiseen?
Magacaaga iyo
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Abshir Maxamed. Waxaan ka socdaa good governance-ga iyo capacity buildingka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ka qabaa qaabka maqaamka gobolka Banaadir dhismaha. Waxaan joogay baarlamaanka, waxaan joogay ilaa 7 sano, haddana waan sii joogaa. Intaas waxaan ka ahay la taliya sare, dhowr weji oo kasoo mareen waan ka mid ahaa.
Markii la sameynayey, baarlamaanka ansixinayay dhismaha maqaamka gobolka Banaadir, waa joogay. Qaabka lagu sameeyeyna waxaan ka mid ahaa, goobjoogaan ka mid ahaa. Dhibaato badan baa loo maray. Muqdisho anaa iskale awel reera dhihi jiray, maantana reera dhahaya. Raal ahaa walaashay, mar jawaabi rabaaye. Markii farambeg lagu yeeri jiray magaalada Muqdisho ma lahayn, laakiin waayaan dhowr iyo labaatanka sano ay yeelatay, dhowr labaatan sano waddan laguma yeesho. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Banaadir, waxaan leeyahay South West. Hadda ayaan dhawad, maadaama guddoomiyaha meesha joogo, waxaa la sameeyey dhismo hadda degmooyinka ka qeybgalaya soonka gobolka Banaadir. Waxaa lagu daray meesha la yihahdo degmada, meesha la yihahdo oo xaafadan Garis Baaley. Garis Baaley meel degmo looma sameynin, waxay saaran tahay South West ama gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay horta maqaamka gobolka Banaadir ma dhismi karo, waxaan ku dhismi karin fikir ahaan. Waxaan leeyahay degmo ay dowladda federaalka maamusho waxaan ahayn oo ku shaqayn kara male, ilaa la helo tirkoob sax ah oo lagu kala baxaayo. Haddaa tirakoobka oo la kala helo, miiskuu saaran yahay, cid laga baryaayana male, qof lagu tuurayana male, cid loo hadda maanta looga baryahayna male.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan qabaa su'aashaydi kale, inkastoo walaashay qeyb kamida ay qaadatay su-aasha oo guddoomiyaha, waxaan rabaa inaan su-aalo guddoomiya dowladda federaalka. Waxaan umalaynayaa kole Xamar kuma dhalan, ani kula hadlayo waxaan umalaynayaa inaan kaaga badiyo Xamar. Dowladda federaalka iyo maqaamka Muqdisho iyo sameynteeda, waxaan joogaa baarlamaanka, meel lagu sheegayaana ma arkin, qof loogu yeerayna ma arkin. Ma maamulka gobolka Banaadir keliya ayuu ku egyahay, mise reer jifo ah oo hadda qoriga ku haysato dhahaya anaa iskale ayuu ku egyahay shirka oo maqaamu samaysta gobolka Banaadir? Waana ka baxay. Salaam.
Ma qabo, laakiin just waxaan rabaa inaan anagoo dhan aan idin soo xasuusiyo arrin ta laga doodaayo iyo meesha ay naga xigto. Aniga ku hadlaaya weliba dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir asal ahaan, qof kastoo Soomaaliya ogyahay, haddana qof soo hadal qaada aan jirin, dadkaasi oo ah dadka Banaadiriga. Banaadiriga waa ogtihiin, waa dadkii asal ahaan gobolka Banaadir kasoo jeeday. Run ahaantiina wax xaquuqa ay ku haystaan ma jirto, laakiin Xamar xaal ha qaadato, dad gobollo wax kusoo qaatay ayaa mar walba waxay ka doodayaan maqaamkii gobolka Banaadir, iyagoo oo jooga dadkii asalka magacii wata. Banaadiri haddii la dhahna Banaadir, haddii la dhahna Banaadiri ay wataan, haddii Xamar la dhahna reer Xamar ay wataan. Haddana ma jirto xitaa meel ay kasoo qayb galaan. Maanta waxaan uga mahad celinaya meeshaan igu casuuntay walaashay Subeyda. Ma dhacdo xitaa in nala casuumo haddaan nahay Banaadiri, annaga na laguma casuumo shirarka, sababtoo ah waxa waaye waxaad moodaa in nalaga sabursanaayo. Tan kale aan usoo noqdo, waxaan rabaa halkan horta inaan isxasuusino Soomaalida gobolka Banaadir joogta, haddii maqaab la sameeyo wax ka helaan, haddaysan ka helinba, waxaan leeyahay horta alxamdulilah dhaha, waxaa Ilaahay idiin soo celiyey madaxweynihii sameeyey.
Su-aal mise ra'yi kaa?
May, just waxa waaye waxaan rabaa inaan hadal, ani hadal baa wadaa iyo xusuusin.
Noo soo koob.
Okay. Waxaan rabaa horta inuu soo noqday, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, madaxweynihii sameeyey maamul goboleedyada. Isagaana ka rajeyneynaa inuu inta uu joogo ama uu joogi doonaba uu noo sameeyo maqaamkii gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka rajeynayaa dadka mudan ee xaquuqda aan ku haysan. Annaga waxaan degnaa Koonfur Galbeed aan degnaa, wax xaquuqa kuma haysano, xildhibaano xitaa kuma haysano, degaan kuma haysano, waxaan ku haysano male. Waxaan degnaa Jubbaland kuma haysano, waxaan degnaa Galmudug ood ogtihiin dadkii 1991 kasoo baxay goboladan ee halkaa la geeyay ee ku tarmay ee intaasoo sano joogay, xaquuq kuma haystaan, waxay ka heleen ma jirto. Marka isku soo duuduub, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mar kasto inay Banaadiriga mudan yihiin. Haddii la yidhaahdo waxaa la sameynaya aqal sare, waa in lagala tashtaa beelaha Banaadiriga. Beelaha Banaadiriga waxay haystaan ma jirto. Waxay haystaan shan xildhibaan oo shan qabiil ah. Dadku waxay moodaan inay hal qabiil yihiin shanta xildhibaan. Shanta xildhibaan hal qabiil ma aha, waa shan, macnaha Murusade, Habargidir, Abgaal, wax saas oo kale toodaan kalena waxba iskuma nihin. Maanta haddaan u tago xildhibaan waxba ima qabanayo because isku qabiil ma nihin. Marka waxaan rabaa inaad taasna ogaataan, shirarkana nagu casuntaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Guddoomiyahan waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Masha Allah, aad u mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaad ka qabataan shirarka noocan oo kale ah oo wacyigelin ah, Somali Dialogue Forum. Aniga su-aal ma qabo, laakiin comment aan ku daraa.
Ilaa baarlamaankii sagaalaad waa kusoo jiray doodaha gobolka Banaadir iyo
Magacaaga inaa naga hilmaamtaan ka baqaynaa.
Okay, raalli ahaada. Cali Nuur Boodaayo magacayga.
Waa mahadsantahay.
Baarlamaankii sagaalaad. Doodahan ilaa waqtigii baarlamaanka sagaaladan ku jiray oo guddigii dib u eegista dastuurka ee baarlamaanku uu xulay, dood dheer ay ka galeen arrintan. Waxay soo propose gareeyeen saddex options oo hadda u dhow propose, macnaha optionadii hadda lasoo sheegay u dhow. Midkii ugu badnaa oo most popular ahaa wuxuu ahaa Muqdisho inay noqon karto caasimad, haddana ay qayb ka noqon karto gobolka Banaadir. Optionkaasa culayskiisu xoog u jiray, laakiin haddana waxaa hor istaagay oo ay baashaas u socon weysay waxay ahayd stakeholderska oo aan isku raacsaneen fikirka laga qabo. Stakeholderskaas kan ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa dowladda federaalka laftigeeda. Sababtay dowladda federaalka u diidaneed inuu maamulkaas hore usii socdana waxay ahayd dakhliga Muqdisho ayaa ah dakhliga keliya oo lagu tashan karo, dowladnimada lagu wadi karo. Taas haddii marka gobol Banaadir la sameeyo, maamul u dhismo, waxaa moodaa dowladdu inay daciifayso financially. Marka arrintaas xoogaa aaday ay u diidanayeen. Hadda marka waa muuqataa xalkeeda. Marka wuxuu ka dhow yahay mashruucan ama go'aanadan hadda lasoo saaro ah fiscal federalismka, maamul goboleedyada inay ku heshiiyaan dakhligooda say u qaybsan lahaayeen. Haddii taas meel la saaro oo heshiiskaas heshiis sax oo dhaqan gale uu noqdo, waxaa u maleynayaa stakeholderka ugu weyn oo arrintaa hortaagnaa dowladda federaalka waa iyadana waa ka foqi doontaa in gobolka Banaadir uu noqdo maamul keligiis u taagan. Gobolka Banaadir hadduu maamul noqdo, cid kastoo gobolka Banaadir degan ama ku leh mataqaanaa degaan ku leh ama ku nool ama ganacsi ku leh, kulligood waa ka wada macaashayaan. Qolo gaar uga macaashaysa ma jirto. Kulli dadkao dhan waxay si isla ega uga macaashi doonaan. Marka waxaan qabaa aniga in aada culays loo saaro in fiscal federalismka heshiiskiisa la hirgeliyo. Weliba waxaan kula talin lahaa hay-adahan think tankan aada uga shaqeeya, Somali Dialogue Platform iyo Somali Public Agenda iyo kuwa lamidka ahba, inay culays saartaan sidii fiscal federalismka dadka loo fahamsiin lahaa. Horta maxay yihiin, faa'iidada ay u leeyihiin dalka, maxaa kasoo bixi karo, dhibaatooyinka caqabadaha jiro dhanna sidee u xallin karaan, inaad focus garaysaan aan qaba. Waana mahadsantihin.
Waa Cabdinaasir Iidle, waxaan ka mid ahay bulshada rayidka Muqdisho iyo gobolka Banaadir labadaba. Salaan kadib, waa soo dhaweynaa munaasabadan qiimaha badan oo looga hadlay maantay sida Muqdisho ay noqon doonto ama wax dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan iyo gobolka Banaadirba. Intaa kadib, waxaad moodaa dagaalkii yiilay xaafadaha inuu halkan yimid. Waa wax aada looga xumaado waay, iyadoo dadkii aqoonta lahaa oo laislaa bulshada rayidka ama bulshada caadiga ama dowladda indhay u yihiin inay halka yimaadaan oo wax fiican oo ummadda u fiican usoo bandhigaan, in halka la isku qabsado umalaysa dad iska jarayna gagagagagaga leh in meesha ay ka hadlaan. Horta aadaan uga xumaa. Waxaan u mahad celinayaa Public Agenda. Waxay noo soo bandhigeen qodobo muhiima oo mudan in laga doodo ama lagu taageero ama wax lagu kordhiyo. Laakiin haddii aad keento qodobadii la keena wax ka banaanka haddaa keento oo aad dagaal isaga jirtaba, war Xamar tiro badan, Xamar baa qofaa iska ratyaab waaye. Xamar waxaa iskale qof kasta oo degan Xamar waa leeyahay. Horta taas ogaada. Ta kale, dhibaatada ta waxay tahay federaalka nala kusoo dhex tuuray. Waxaan u fahnay siyaab leh. Ani hadda reer Baydhabo maahi. Baydhabo haddaan guri ku leeyahay, ani reer Baydhabaan ah. Yaa ii dhihi kara reer Baydhabo matid? Waxaan kasoo jeedaa Gaalkacyo. Haddii la Gaalkacyaa leedahay, ordaad Gaalkacyo qof maba ka aqaanaba. Arrintan oo dhibaatada leh oo leeyahay dadka ha la weydiiyo, aan rabaa inaan hal mar ku laabto. Soomaaliya waa isnaqaanaa. Haddii la yidhaha qof kasta waxaa la weydiinaya, weligay meesha taaganaan taagnaanayna. Qof kasta Ilaah idinku yahay waxba lama weydii karo. Waxaa loo weydii kara waxaad tusaale soo qaadatiin fulinta afka Soomaaliga. Waa ogtiin dhibaatooyinka laga soo maray. 1950-kii baarlamaanka laga madaxweyne Aadan Cabdulle farta laga saar, la yidhi af Soomaaliyan qoraynaa. Waxaa la yidhi halla sameeyo. Aniga farta Majeerteeniya ha lagu qoro, farta Hawiye ha lagu qoro, farta Kadare ha lagu qoro, farta Casha Cabdi ha lagu qoro. Wuxuu dhahay aliha lamayha halkaas ha laga dhigo, dhaha ma warrababa yaan la baarlamaanka dhan lama keeni karaba, waa laga rokeeyey. Siyaad Barre Ilahay noogu kaalmeeyey. Asna muxuu ku fuliyey? Awood. Subaxaa diyaaradaha soo qabtaan, warqadaa la daadiyey, you should af Soomaaliya la qaata. Halle Soomaaliya waxaan u baahannaha maqaamka Muqdisho iyo sida Muqdisho ay yeelanayso. Waxaan fiicneed in dowladda federaalka ay go'aan gaartaba, go'aankaas oo u daneynaya bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Saddexda arrin lasoo bandhigay, hal arrin waxaan ku waafaqsanahay odaygii hadda iga horreeyay, Cali Nuur. Dowladda federaalka, aniga saaka iyo haddaan madax ka noqdo, Gobolka Banaadir inuu xor noqdo ma ogolya, sababtoo ah intee lacag ka keena aniga maba ogola karaba. Marka waa in la sameeyaa dowlad goboleed inay noqoto dowlad gobolka Banaadir xaq u lahaa dowladda federaalka. Marka hadday taas diiday, waa in marka xeerjab la helaa, marka oo ah in shuruuc cusub loo sameeyo gobolka Banaadir oo dowladda dhexe iyo dowladda gobolka Banaadir loo kala qaybiyo dakhliga soo gelaya, si gobolka Banaadir haddii uu lacag badan u helo ama uu noqdo dowlad goboleed uusan uga hormaro dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay deganta magaalada Muqdisho.
Yaa sameynaya shuruucda?
Waxaa sameynaya dee dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir inay ku heshiiyaan.
Maba ogolaa tire dowladda in magaalada siiyo.
Maya, markii dowlad goboleed rasmi laga dhigan sheegaa macnaha. Had lag xeerjab waa dowladda ma diidi karta xeerjab. Xeerjeeb dadka gobolka Banaadir xuquuq badan ay ku helayaan, maadaama ay yihiin dadkii ayagoo resourceska lahaa oo magaaladooda la deganaya, wax kasta magaalada ay ahayd, in dadka lagala tashado oo dadka eliitka ah oo aqliga leh oo dadka noocaan oo kale meelaha fadhiya oo kale ahayn ee dadka ebelka la yidhaa la yaqaano. Haddii kale arrintan la yidhahdo annagaa le, markii la diidana waa in la helaa annagaa u badan. Gobolka Banaadir loo kala badan yahay marka cadaalad laga hadlo. Haddii qabiil kale loo diido in la yidhahdo loo kala badan yahay, dadka reer Xamarka ana ma xaqiraya dadka reer Xamarka, laakiin dadka reer Xamarkaa bursi badan ayaga hadda haystaba si ay ila tahay aniga. Dowladda federaalka waa waxay leeyihin waa ku dhibana, laakiin waxay Waxay wax badan lagu haystaa.
Noo soo koob, Cabdinaasir.
Marka waxaan qabaa arrintan public agendana waa bogaadinaya. Waxaan rabaa in la helo wax kala qaybiyo dowladda federaalka u qaybsama dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in la helo. Arrintaas aad usoo dhaweynaya, waa mahadsantihin.
Waxaan ka socdaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaran. Way mahadsan yihiin Somali Public Agenda iyo doodaha ay guud ahaan soo bandhigaan. Dabcan saddexda aragti oo lasoo jeediyey waxay ila tahay aniga in laga dhigo midda ah city oo ku dhex taalo maamul goboleed. Waa midda ay ku heli karto dabcan magaaladiina dowladdii ay maraayadii layska arki karo Soomaalinimada, maamul goboleedkii iyo xuquuqdii gobolkan lagu heli karo. Dabcan su-aalan waxaa u qabaa xubinta nagala joogto maamulka, qodobka ku saabsanaayo dooda kusoo noqotay oo ahayd yaa iskale iyo anaa iskale iyo dabcan waxay la tahay si guudna waa loo rugroga arrintaas, laakiin haddana dabcan waxaa jiro historical trace ayaa jiro oo documentiyaa jiraan say ahaa jirta magaaladan iyo waxaas oo dhan, laga soo bilaabo maamulkii Ajuuraan, maamulkii ku xigay oo ii sheeg Hiraab State, ilaa ama Talyaaniga uu yimaado iyo ciddii ku wareejisay, documentiyada iyagoo qoran yaalaan historically, lama inkiri karo. Marka doodahaasna waxaa lagu xallin karaa historically, waxaa kaloo lagu xallin karaa evidenceska oo hadda reality on the ground ah. Waxaa la sheegaa 1957-dii markii maamulada la sameeyey.
Su-aasha ma abaari kartaa, please?
May, waa fikir dabcan qodobka ah anaa leh ee ku saabsan historical ahaan. 1950-meeyadii markii Talyaaniga uu bilaabay daakhiliga xilligeedii, magaalada Kismaayo saan oo kale laskugu qabsaday. Marka nin odayga ka tirsan maamulkaas wuxuu iiga sheekeeyey aniga maraan qoraalle ka sameynayay leegada iyo waxyaalahaas, wuxuu ii sheegay magaalada Kismaayo marka laisku qabsaday, Talyaaniga waxay yidhaahdeen, "Okay, no problem, waxaan rabnaa qolo kastaba waxay hayso oo magaaladan contributionka ay ku leedahay soo bandhigto." Marka qolaba maalinaa la siiyey qabaa'ilkii meesha deganaa. Qolo waxay soo bandhigeen badeecooyinka iyo ganacsiyada ay keenaan magaalada oo dharka iyo waxyaalaha dibadda laga keeno. Qolo waxay soo bandhigeen raashinkii iyo qoryihii iyo cawskii. Marka Talyaaniga wuxuu yidhahday dadka keena local productska ayaa iskale magaaladan. Marka dabcan su-aashaas marka waxay ku noqon kartaa magaaladan yaa soo geliyo, arrimahaas oo kale way ku noqon kartaa, evidence on the ground way ku noqon kartaa, historical recordskana way jiraan dabcan. Ninka la yiraahdo qoraaga weyn Ibnu Batuuta oo adduunka dhan maray, magaalada markuu yimid qarnigii 13aad, ninkuu la kulmay documentiga kale uu yaala iyo magaciisi iyo waxaas.
Cabdiraxmaanow, historygaas dadku waa ka warqabaan, su-aasha noo abaar.
Dabcan waxay caddaynaysaa taas. Su-aasha marka aan u qabo taasaan uga hadlayaa oo ku saabsan ownershipka magaaladan. Su-aasha aan u qabo maamulka guddoomiyabo waxaa weeye, aniga magaalada Muqdisho intaan wax gartay magaaladan ku noolaa, maamulada soo mari jirani xoogaa dhaliilo badan ay haysto. Degmada aan ku noolahay weligay ma arkin guddoomiyaha degmada oo dadka degmada ka fikir iyo wax weydiina. Doodaha socda maamulka gobolka Banaadir qeybay ka yihiin. Marka Guddoomiye, adiga iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulkiina inaad service delivery aad si fiican aad u samaysaan oo degmooyinkii iyo dadkii aad la tashataan ama si kale oo howlahaas inaad il gooni ku eegtaan. Dabcan tan way ka baxsan doodaas ayaan rajaynayaa. Adiga lakii aad leedahay oo laba maraad soo ka serve garayso gobolka.
Marka su-aasha taas may ahayd mise?
Su-aasheeda waxaa gobolkay ku socotaa inay service deliverygi iyo talooyinkii gobolka inay ku noqdaan ayay ku saabsan su-aasha.
Guddoomiyahan siinaynaa.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar, waxaan ku magac dheeraya Maclow. Baarlamaanka sagaalaad ayaan kamid ahay. Ninkii Maclow maqlo Facebook baraha bulshada aadan u badanahay, marka waa dareemi karaa. Ani waxaan rabaa inaan horta mid aan isla fahmno. Dowladdan federaal ka dhisan oo hadda Mudane Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dastuur kumeel gaar oo la sameeya laga taraacay markii madaxweynaha loo dooranayo. Markii madaxweynaha loo doorto kadibna in mataqana ra-iisul wasaare uu magacaabo muddo 30 maalmood kadibna waa kaas wixii kaloo sii raaco oo ra-iisul wasaare uu soo dhiso, xukuumadda uu soo dhiso, waxaasoo dhan buuggaas inay ku qariyeen. Mahad agaasimaha mataqaana Somali Public Agenda wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, uu yiri ilaa arrinta Muqdisho ka hadlayna sababta wuxuu ka bilaabay qodobka sagaalaad waxa oo dastuurka waxaa ku qoran magaalo madaxda waa Muqdisho. Okay, maqaamka ay yeelanaysana waxaa dib u eegis ku sameyn doona markii dastuurka dib u eegis lagu sameynayo. Guddi waxaa jira dib u eegis la dhawaan la ansixiyay, baarlamaanka la ansixiyay. Guddigaas ayaa mataqaana dib u eegis ku sameynaya oo saddex weji leh. Dastuurkan markii la baaray waxa waaye wejina wuxuu ku saabsan yahay af Soomaaliga qaabka uu qoran yahay, waa saalaya kaas. Wejiga labaadna waxa waaye qodobo iska hor imaanaya kale 90 iyo 91, madaxweynaha markuu magacaabo ra-iisul wasaaraha inuu ogolaado, ra-iisul wasaaraha markuu magacaabo madaxweynaha ogolaado, waxaasna in farsamo la galo. Tan saddexaad midda ugu culus oo shirarkan Baydhabo iyo kan mey qorshaysan oo la qorsheyn oo ah mataqaana qaabkee khayraadka loo qaybsanayo, see doorashooyinka see noqon doonaan, qaabkee noqon doonaan ay noqon doonaan. Taasna waxaa waxyaaba go-aan ay ka gaarayaan waaye madaxda saas ayaan usii deynayna. Marka marba haddii annaga doonta aan saaranahay ay tahay dastuurkaas u yahay oo asaga uu nahagayo, waxaan jeclaan lahaa musanta inaan annaga dad hadda wax soo go-aamin kara mana soo jeediyaal keliya nahay. Marka in xitaa meelo qaarkood qof kasta waxba ka maqan yahay, lakin haddii meesha wax lagu xalinayo, meesha wax lagu xalin karo waa soo jeedin keliya waa. Nin kasta oo waxay ka maqan yihiin hadda kii oo mataqaanaa oo wax haystay ee waxbaa iga maqan, kii wax ka maqanayna waa aamusan yahay, waa ku sabarsan yahay oo raalli kule wuxuu leeyahay war bal mataqaanaa bal wax le ha socdaan keliya uu leeyahay. Marka waxaanoo dhan waxaa keena asalkeeda waxaa waaye waa barnaamijkan oo federaaleynta la yirahdo oo soo bilaabay 2004-ka xilligii Cabdullahi Yusuf, alla naxariiste, dowladdii ugu horreysay oo Puntland ay ahayd. Inta kale waxaa amar lagu siiyey Cali Maxamed Geedi oo laba sano iyo bar dastuurkii qoran tahay, 2 sano iyo bar gudahooda haddaad kusoo dhisi weysid, dowlad goboleed kusoo dhamaystiri weysid, aawada taale. Sidaana dhacday, wuu sameyn waaye. Marka hadda waa la dhamaystiray, alxamdulillah, Xasan Sheekh yimid, waa la dhamaystiray, dhimale mataqaanaa. Marka taas waxyaaba ay keenayso waxay tahay marka qof wale meesha uu joogo inuu markaas uu ku xisaabtamo. Aniga shalay waxaan joogi jiray Gaalkacyo, 5 sana kasoo shaqeynay, 2 sano waxaan joogay Galdogob, degaankayga maaha, ani Beledweyne kasoo jeeda. Haddana waxaa mataqaana nidaamka markaa jiray aan ku dhaqmay, laakiin hadda markay timaado waxyaaba lahaanshaha iyo marka maqaam waqtigeeda la sugayna dhimale oo aniga hadda mar raba halkaan waayo. Marka waxaan rabaa su-aashana soo jeeda waxay tahay inta soo raac kaliya ahayd. Waxaan soo jeedinayaa idinka waxaad soo qorteen talooyin aad soo qorteen oo fiiri ciwaanka xulashooyinka lagu xallin karo maqaamka Muqdisho. Marba haddii la yiri mataqaanaa guddigaas dib u eegista ayaa mataqaanaa ayaa fiirinaya maqaamka Muqdisho la yiri, idinka oo mataqaanaa labada hay-adood idinka laba meelood ma isku daydeen oo talooyinkeed ma u gudbiseen? Oo tan koowaad waxa waaye guddigan dib u eegista hadda la sameeyey ma u gudbiseen, war annaga waxay nala tahay si ay ugu dhigtaan halbeeg ugu dhigtaan, war maxay idinla tahay mataqaanaa qodobooyinkan oo weliba aan kasoo aruurinay iyo aruurin soo sameynay, maxay idinla tahay in mataqaanaa arrimahan maxay idinla tahay la yirahdo, ma la wadaagteen? Waa su-aasha idinka idin weydiinayo. Tan labaad, maamulka oo Mr. Yo hadda nagala fadhiyo mataqaanaa oo hadda uu yiri mataqaana waxbaan soo wadna oo yiri, idinkana sidoo kale ma la wadaagto intaa u tagtiin, war waxaa wadiin anigana waxaana wadnaaye, bal maxay idinla tahay ma tirahdeen? Marka intaas keliya raba inaan sheego, waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Hilowle waxaana aada ugu mahad celinaa forumka iyo Aniga hadda guddoomiyaha markaas i qabanaya, laakiin shaqaalaha oo dowladda hoose ka mid ahay.
Xasan, meela ka socotid?
Waxaana ahay the reason aan u hadlayana, sababtaana soo istaagay waxay tahay FNTC waagii oo ma arkin guddiga wadaxaajoodka anaa gobolka Banaadir ku matalayay. Mawduucaana in muddana waa laga soo hadlayay. Marka hadda opinionkaygaa rabi lahaa inaan kasii ma arkino inaan idinla wadaago. Waxuu guddoomiyagana xoogaa oo i dul qaato isagoo raalli ah. Wuxuu muddadii 2018-kii ilaa 21-kii ayaa mawduucan ma arkino laga soo dooday. Saddexda qodob oo haddana soo jeediseen golaha wasiirada waa loo soo jeediyey. Qodobka saddexaad aana ma arkino oo golaha wasiirada oo recommendation aada loogu recommend gareeyey maqaamka Muqdisho. Statuskii hadda ku dhisantaana waxaa waaye sharci number 6 oo 1980-kii, sharci number 19 oo ma arkino 14/8/1963 iyo sharci number 116 oo 2013-kii oo waagii oo madaxweyne Xasan Sheekh joogay. Marka waxaana jira hadda oo documentigan kuma arkin kala qaadis debate ah, dooda in la kala qaado mayorka iyo ma arkino governorka. Marka documentiga kuma arkin intaas inaa xusaa rabay. Marka wax yar haddaa oo gadaal u laabto oo ani ahaan backgroundkayga aan isiiyo, Canada kusoo koray. Canada in muddo soo deganaay oo reerkayga meeshay ma arkin u qaxeen ay ahayd 90-kii. Dagaalka waxba kama arkin, laakiinse Canada waxay qabaan federal system. Marka federal systemka Canada ka jiro meel la kala leeyahay ma jirto. Wuxuu gobol goboladaas ka mid yahay haddaa aadane xaqayga waa ku leehay, taxna waa ku bixinaa, xil kastana waa ordi karaa. Haddii oo annagana federaal qaadanay, ma aha meel Soomaaliya ka mid ah in ma arkino oo la kala lahaado. Oo haddii ay reer gaar ah leedahay gobolka gobolada gobol gobolada ka mid ah, then Muqdisho then waa in la kala lahaadaa. Wuxuu dadka oon dhibsanayan una ka iskale inay xoogaa dul qaataan ay noqon doontaa. Iska soo duub, Soomaaliya oo dhan yaa la kala lahaan inaa dhihi lahay, ama hala dhaho cid kasta waxa ay ku lahaan karaan Muqdisho, wax bay ku lahaan karaan Muqdisho, laakiinse hoggaankeeda aa la kala leeyahay. Wuxuu dadka asalkii Xamarka soo jeeday sida Banaadiriga iyo cidda maarkin oo lagu dhibsado unukaale ayaa marka ma arkin ku xigi doono. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo koobo.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow oo i weydiiyey aa jirtay. Inta kale waxay u badnaayeen talooyin iyo soo jeedimo kale iyo su-aalo guddoomiyaha ku socday. Si kooban marka haddii aan uga jawaabo, paperadaanaan daawacnay waa la wadaagnay guddiga dib u eegista ee baarlamaanka, macnaha arrimaha dastuurka ah ee baarlamaanka, iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan oo hadda la dhisay xubno kamida waa u present garaynay. Shiray lahaayeenaa jiray, maaragtay, bambax ay lahaayeen guddiga oversight committee-ga markii hadda ay dhowr bil ka hor waa u tagnay annagoo markaas ka soconay SBA iyo Somali Dialogue Platform. Papero kala duwan oo arrimahan la xiriira u present garayna. Waxaa kamid ahaa maqaamka Muqdisho, waxaa kamid ahaa paper kale oo processka ay tahay in loo maro si arrimaha loo xaliyo iyo aan ka qornay. Marka way haystaan ayadoo Soomaali ku qoran, ayadoo Ingiriis ku qoran. Waa u present garaynay, su-aalaheedii ka qabeen wayna weydiiyeen. Marka waa sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka waa la wadaagnay, wayna haystaan runtii, wayna akhristeen. Marka dhinaceena intii aan gaari karnay cidda ay khuseysay howlahan ka shaqaynteeda waa la wada wadaagnay. Taasaan isleeyahay jawaab ahaan. Marka guddoomiyahan siinayaa isaga dabcan dhowr su-aalood u taallaa, noona soo xiri doona insha Allah.
Wasiiro iyo xildhibaano iyo madax kala duwana, raalli ahaada, mar kale idin salaameen, raalli ahaada, waa haddaa maan salaamini. Waxaan rabaa horta inaan dhowr su-aal aragtiyada oo hadda meeshaan dadka qaarkood ay dhiibteen aada iyo aadaan usoo dhaweynaya, wax qurux badanayna ahaayeen.
Gabar walaashay oo meeshaas fadhidaa dhowr su-aal i weydiiday. Midda koowaad ay ahayd, waxaan soo adinku ma aadna lahayn inaad soo bandhigteen, soo ma ahayn adinku? Horta waxaan rabaa walaashay inaan kaaga jawaabo. Aniga horta hore aan u hormarsado, waxaan idhi waana cusubnahay, waxna waa soo wadnaa. Marka horta bulshada waxaan la wadaagi lahay iyo hadday noqoto foorumyadan oo kale iyo waxaan la wadaagi lahayn dadka gobolka Banaadir degan intaba, waxaa laga yaabaa jidka inay kusoo jirta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa qodobka labaadna, dadka Soomaaliyeed dee meel kastay joogaan aqoon-yahan fara badana ka buuxa, hay-ado maaragtay international iyo kuwo loo kale intuba waa jiraan oo Soomaaliya waxa ka jira wax badan ka qora oo isku daya oo soo bandhiga oo bulshada maaragtay usoo bandhiga oo daraasaad kala duwan sameeya. Marka dadkaana waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo aqoonta lehoo dalkan u dhashay. Marka dee inay wax baaraan oo laga yaabaaba wax anagu aan gaari weyno ama wax naga maqna inayba noo iftiimiyaan oo noo soo sheegaan. Marka waa shaqo aan wada leenahay, marka dambena ku dhammaanayda qofkii uun markaas la rabo inuu shaqadii fuliyo, shaqadii horgeeyo hay-adaha ku shaqada leh. Laakiin dee sidaan oo kale hadda inta lasoo jeediyo, lasoo bandhigo, dadka la tuso, annaga laftirkeena wax badana aa nooga baxaya. Intaan oo kale oo hadda galabta halkaan fadhidoo laga yaabo inaysan maamulkii gaari karin, inay intaan oo kale galabta arkaan oo siyaalo kala duwan aan u wadaagno, macno weyne nooleed. Waxaan rabaa su-aal kaloo waxaa jirta ahayd, dadku ayagaa wax dhista. Horta waa saxoo dee adduunyadoo dhamay dadku wax samaystaan oo wax dhistaan. Soomaaliyana hadda dee maraaxishii marxaladihii lasoo maray waa ogtihiin. Maanta hadda marxaladda la marayaa shala midii ahayd waa ka fiicanta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo oo laga yaabaa inaysan dadka qaarkood ogeyn. Aniga hadda meeshaan waxaan ka sheegay laba teeram inaan gobolka Banaadir joogay. Waxaan ku faani karaa maantay teeramkaas aan joognay jidadka magaalada Muqdisho hadda lagu socdo, markii laga reebo jidadka dowladda Turkiga ay noo dhistay oo aan huba markaas inaysan badnayn, oo jidkan Maka Almukarama iyo jidkan dekeda ka soo baxoo lambar 4 yimaada. Waxaan u malaynayaa midkan kaloo sooba marana asagana ku xiriiri jidkan. Haa, jidkan hadda inta marana waa jira. Horta jidadka kale oo ka soo haray intaas, maamulkii ugu horreeyey oo dhisay oo dadka Soomaaliyeed inay wax dhisan karaan keenaan horta ahay, oo weliba markaas saaxiibkay guddoomiye Madaale uu asagu aragtidaas lahaa, aana wada shaqaynaynay. Jidkii ugu horreeyey oo aan dhagax dhignay subaxii oo uu 3 bilood meelahaas joogay, jidkan Buulaxuubeyu ahaa, waana ogeydeen sidii loogu dhib badan. Jidkaas aa arkaydiin oo tarabuunka mara oo ilaa Xaliimahayta ku taga, annagaa dhisna horta, inta kalena iskaba dhaafa. Hadda naaw oo la joogo magaaladan Muqdisho wax aa ka hirgelin xataa dowladdii kacaankii markay jirtay. Halkan hadda buunda waxaa jirta oo aan ka dhagax dhignay oo meeshaan hadda School Jabuuti oo ardada iyo isku socodku ka dhiban yihi ku dhiban yahay, buundaa hadda laga dhex dhagax dhiga midii oo dadku ay ku soconayeen ah, oo inta la maro dhinaca kale laga degayo. Annagoo iskuulaadkaas iyo ardada dhigata iyo meeshaas ku daraase inta ku samaynay aan aragnay. Mid kalena hadda galab dhowaatii 15 October oo aa ogtihiin iskuulaad fara badan inay aaggaas ku yaaliin ayaan horta aan ka dhagax dhigay, oo labadoodaba aan rajaynayno. Middaan waaba dhammaan rabtaaba, mar dhawaa xarigga laga jarayo, midaana hadda daraad galaba aa la dhagax dhigay. Marka magaalada waa sax, dadka Soomaaliya inay dhistaan aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Ma jirin dee hadda ka hor dowlad u adeegta, marka laga reebo waxyaalaha yaryar oo dee wixii oo weynaayoo laga rabay dhisi karto awood u leh, laakiin dadku inay wax dhistaan waa ku faraxsanna oo magaaladan iyo dadku ay hormaraan. Laakiin Magaalada Muqdisho hadda markii la guddoomiyaashii xataa xilligaas naga dambeeyey wax badan ay dhiseen. Jidadka hadda magaalada Muqdisho ku yaalla inta badan maantay maalin awoodaan tirinayna waa fara ku tiris waxa aa dhisnay oo kow iyo laba iyo saddex oo ayagana la rabo in la dhagax dhigoo la dhiso oo qorshaha ku jira. Marka horta sidaasay horta shaqada u socotaa oo maantay waa laga yaabaa yacni xagga nadaafadda oo iyada laftirkeedu hadda aan gacanta ku hayno oo lagu jiro in shaqadaas la qabto in wax ka dhiman yihiin, laakiin shalay meeshaan joogno horta ma joogno. Waana haynaa shaqadaas iyadoo aan ku faanayo inaan shaqadaas soo qabanay. Dadka Soomaaliyeedna de dabcan wixii ay naga sugayeen ay ka mid tahay, laakiin waxaa jira dad badan oo inta shaqa loo diray dadka Soomaaliyeedna waxba ay wax ka sugayaan oo hal xaba ah qabanaa buuxa. Marka waana ogtihiin oo jidadku waxyaalaha ugu muhiimsan oo ama magaalo qurxi kara ama bulshada isku socodkeeda iyo nolosheeda ama magaalada bilicdeeda qeyb weyn ka qaadan karay ka mid yihiin. Marka horta taasna waa haynaa oo su-aashii la weydiiyey ka mid aheed oo ahayd ma shaqadaas ma qabateen. Waktigaas aan idiin sheegayo jidadkaas waxaan ku faanayaa inaan bilowno xilligaas oo aan tusnay in jidad dadka Soomaaliyeed ay dhisan karaan. Hadda waxaan tusnay mar kale buundooyin in la dhisi karo. Waa qorshe cusub oo aan keennay hadda oo maamulkeena cusub oo duqaas aan hadda sheegay saaxiibkay uu hogaamayo aan keennay. Ma xaqiiqo waaye inaan ku fakarayno inaan kuwii waaweynaa oo gaadiidku baabuurta ay kor marayday in aan dhisi karno, keenina karno. Maxaa yeelay kuwanba annagaa ku fakarno keena ayadoo faan ahayn. Waxaa kaloo ahayd su-aal kale, ma la sheer garaydeen? Hadda dee waaba aniga inalaba shaqo sideeda markii la hayo xilligii dadka lala sheer garay lahaa oo kulamada la qaba lahaa oo lasoo bandhigi lahaa waa soo socotaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la sheer garay doonaa, jidkayna kusoo jirtaa insha Allahu tacaala. Manaba rabnaba inaan maaragtay dee annagoo wixii dhammaystirin oo meel oo aan dhihi karno waxna ku dara waxna ka bedela in maaragta la keeno. Xildhibaankaa sheegay, xildhibaan hore saaxiibkay, meeshaan horta galabta annagu uma joogno yaa Muqdisho le yaa lahayn, saas uma joogno. Dabcan dadku ra'yigooda iyo fikirkoodana ayagaa leh. Annagu dee waxaan ka hadlaynaa kaliya Muqdisho. Dee marna waata hadda dee laga hadlayo hadda gobolka Banaadir wuxuuba fadhiyey shirkii qaranuu fadhiyey oo dowlad goboleedyada iyo federaalku ay fadhiyeen horta qayb ka ah. Halkaasaba horta hadda kadib waxaa laga yaabaaba in haddii ay noqoto amnigiisa iyo hadday noqoto dakhligiisa iyo dhismihiisa iyo wax badan oo ka mid a inayba maaragtay shaqooyin badan oo ka mid a halkaas ay ka soo baxaanba. Laakiin annaga sideedaba waxaan leenahay inaan jihayno, qorshayno, wadno, gaarsiino meelaha loogu talagalay madaxda qaranka iyo wixii kaloo maaragtay howlahaas dhinac dowr kulaba inaan annagu dadka, maadaama hawshii hadda annagu aan hayno, in maamulka gobolku dee uu hadda sida uu yahay si ka wanaagsan inuu noqdo oo uu noqdo maamul dadka u adeegi kara oo baahidooda ka jawaabi kara, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid nadaafadda magaalada iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda intaba siday rabtaa ha ku timaadee. Marka annagu dee hawshaasna waa haynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka halkaasaan aan insha Allahu tacaala aan rabaa inaan anigu kusoo ekeeyo hawshaas iyada. Marka waxba maaragtay yaanan culays badan iyo dhib badan aanan isa saarin. Wax kastaa waqtigeeda markii ay timaado ayaa jawaabteeduna imaahayda hadduu Ilaahay yidhaahdo saxda iyo maaragtay doodeeda. Qofkii maaragtay qaba su-aal, qofkii maaragtay aragti kale iyo maaragtay sidaanay wax noqon karaan ama sidaan markaas ayay noqonaydaa. Hadda weli waxaan joognaa in qof walba wallahi saasaa ila wanaagsan iyo markii Dee qorshaha saxda inta la gaaro, fulin ay timaado iyo in shaqooyinkii rasmiga ahaa la dhaqaajiyo ayay insha Allah waxaan isleeyahay wax badan oo kamid a ay imaan doonaan. Hadda galabtoo dhan hadda haddaan ku hayno, walaa aniga saanay ila tahay, waa ila fiican tahay, waxaan isleeyahay waa marka waa mahadsantihin.
Gudoomiye, hal mar arrinta adeega ku saabsan waxaan u maleynayaa su-aal qof gadaal fadhiya weydiiyey oo la xiriirta adeega dhanka amniga ah xaafadaha shishe.
Ha, waa sax waaye walaalkay, waa raalli ahow. Waxay ka mid tahay waxa oo howlaha yaalla magaaladaanay ka mid tahay oo culayska leh oo dee culayskoodu uu jiro oo dee aan la qarin karin oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir degan iyo maamulka gobolka iyo dowladda federaalka intuba ay mashquulka ku yihiin. Waana ogtihiin oo dee dalka amniga guud iyo amniga gaarka intaba dalku dagaaluu ku jiraa. Niman la yidhaahdo khawaarij ayaa dagaal ku hayda culus, ayagana dagaal culusaa lagu qaaday oo lagula jiraa oo aan rajaynayno wakti dhow Ilaahay idankii inay shalay siday ahaayeen iyo si u dhowba maanta maahane inay maaragtay ay noqdaan. Marka dee gobolka Banaadir wuxuu uga bedelan yahay gobollada kale. Hadda waxaad arkaydaa gobollada lagula dagaalay Shabaab, markii lagula dagaalay waa ka baxeen, ammaankiisu waa caadi, waa fiican yihiin gobolladaas. Sababaana keenayda, sababta keenayda waxay tahay waxaa laga yaabaa deegaankaas dad yar oo isyaqaana oo ina hebel, ina hebel, ina hebel loo yaqaanaa inay degan yihiin. Waxaaba la og yahay xataa midka ayaga ka mid ahaa oo ayaga raacay hadduu magaaladaas xataa kusoo laabto waa la yaqaanaa, horeyaa laga tilmaamay, waxaa laleeyahay ina hebel hebel oo ayaga u adeegi jiray ama ayaga ka mid ahaaya caawa magaalada lagu arkay, horeyaa laga soo qabanaya, ma ku dhex dhuuma kara xataa. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel dad la yaqaano deris ahaa, saas afarta guri oo isugu xigta ama 10-ka guri la yaqaano wa horay ayaa maaragtay ammaankeeda ay ku sugnaydaa meeshaas. Magaalada Muqdisho waxay leedahay kumaan kun oo waddo oo furan oo meel kasto laga soo geli karo. Dadka Soomaaliyeed ama dad kale oo xataa Soomaali ahayn magaaladan jooga, ka shaqaysta, yimaada. Waxaasu marka waxay rabaan shaqo badan in laga qabto. Aniga waxaan aaminsanahay hay-adaha ammaanka oo hadda shaqaynaya iyo maamulka gobolka Banaadir intuba culayska jira oo dalka ka jira oo gobolka Banaadir gaar ahaan ka jira oo markii ay kusoo jabeen goobihii inta soo dhuumaaleysteen ay rabaan inay xaafadahoodii iyo halkan usoo raraan oo magaaladaas ballaaran ay tahay, waxa dee culays iyo dadaal iyo waqti oo har iyo hameen ay hay-adaha ammaanka iyo maamulka iyo kulli aan la seexanayn, culays intaan ka badan ama dhib intaan ka badana imaa laha. Ayadaasaa hadda dagaalkeeda lagu jiraa, lama hoydo, lama harsado. Kuwo kaloo marka oo ama maaragtay ciyaal weerar la yidhaahdo ama wixii dee dadka awal dhacayo tuugadahayo xaafadaha maaragtay jooga ah, ayaguna waa caqabad jirta. Waxaasoo dhanaa dagaalkooda lagu jira oo gacanta lagu haya. Mukhaadaraad oo asaguna adduunyada meel kasta inta laga soo dhoofiyey Soomaaliya u noqday maaragtay hoy u noqday oo bulshada hadda isticmaasha aada ay u fara badan tahay, oo qofku markuu isticmaalo miyirka iyo maskaxdu intuu ka tago, hadduu yahay askari iyo hadduu shacab yahay intaba uu qof kale noqonayo oo wuxuu samayhayo uusan aqoon, ayaa amni darrada iyada laftirkeeda qeyb weyn ka ah. Waxaasoo dhan hadda maalin dhaweed culimmadii aan isku geynay fadway ka soo saareen oo ka hadleen inaysan maaragtay dadka waxaas isticmaala ama ku dhaqma in lala dagaalo ay xaq tahay. Waxaas marka dadaalkooda iyo qorshahooda la wadaa. Maamulada degmooyinka oo hadda uu weydiiyey yarkaas waxay ka mid yihiin dadka Dagaalkaas dhinac uga jira. Midkii aa bulshada u adeegay oo si fiican maaragta bulshada aa ugu adeegay oo aa ka warqabinna waa soo baxaydaa ciladiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa lagu jiraa hadda dagaal oo qofka oo aa shaqaynayna uu soo baxayo, qofka shaqaynayana uu soo baxayo. Dagaalkaasaan ku jirnaa. Gobolka Banaadir culays badanaa saaran, culayskaas dul saaranaan har iyo hameen waxaan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxa hadda siday yihiinna ma noqdeen. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaya hay-adaha ammaanka, maamulada oo degmooyin ka jira, shacabka gobolka Banaadir degan. Waxaana rajaynayaa intaan hadda ay hadda maanta ay yihiin inay dadaal kasii laba jibaaraan. Degmooyinka iyo waxaa laga sheegayana de dabcan waa dareemi kartiino, laba qof markay meel ka shaqeeyahay isku awoodna maaha, isku kartina maaha, isku dad ahaanna maaha. Ilaahayna kamaba dhiginba, dadku waa kala duwan yihiin. Qofna waa qof firfircoon oo laga yaabo in wixii loo diray uu ka warqabo, qofna waxaa laga yaabaa inuu uu ka gaabiyey, ayna ahayn maaragtay awood Ilaahay asaga u bixiyey iyo tabartiisa iyo.